Kalfadhigan ay yeesheen mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanada uga xog waramay kulan ay wada qaateen maalintii shalay ahayd madax dhaqameed ka socday qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya oo soo gaadhay magaalada Hargeysa. Waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo ujeeddadii safarkaasi uu daaranaa madax dhaqameedkaasi ka yimid dalka Itoobiya, waxaana uu ku bilaabay guddoomiyuhu.
Waxaa nimankii dhaqanka show waxay leeyihiin baarliman Oromada, madaxda Oromadu show waxay leeyihiin baarliman 7dii sannadoodba mar baa loo doortaa bay yidhaaheen guddoomiye. Yaa 8dii sano haa. Xayntii waxaa watay ninkii madaxda mar sideedan hadda madaxda uu ahaa, malaa laba saddex shaqaalihiina waa la socdeenoo dee shaqaalahooday leeyihiin. Waxaan isleeyahay waxay ku yimaadeen salaadiintii iyo odayaashii berigii tegey caleemasaarayay miyahay ay isbedelayeen dowladda kilalku bay isla soo qaadeen salaadiintii iyo odayaashii halka ka tegey, dowladduna waa la aqbashay. Sidaasaa horta lagu soo casibay ku yimaadeen. Waynu u baahnayn. Hadda Soomaalida iyo Oromaduna waa kuwii dhowr jeer isku dhacay, waa loo baahnaa. Nimankii oo hadda tirana dee waa ogeydeenoo waxayna geeskoo dhan marka laysku daro nus bay awooddiina ku darsaday dowladeed. Awoodda intaa leegina kibriyaa bay leedahay, ilaahbaa kibriyaa leh way leedahay. Dee in looga digo way u baahnayd oo la yidhaaho war tiradu laandheeranimadu xil bay leedahay, xilkii ha laydinka arko. Wixii dhibaatee sidinkiiyo Soomaaliba dhex yaalna dee idinkaa muruqii weynaa ahee xalu doona. Taa mooyaane haddana dee qabooja waa daawanaysaane. Nagumay diidin in intaa loogala sii dhowaadan oo hadba runtii ama ha loo tago ama haynuu casibne, waa lagama maarmaan waanu u arkaynaa. Ilaahay khayrka ka dhow.
Cumar Shaafi, warlaliska caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.